Aqoonsigu maaha wax xukuumaddan gaar u ah, waa wax guul u soo hoyatay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waa guul u soo hoyatay 60 milyan ee reer Somaliland u soo hoyatay.
Imka bariga dhexe dagaala ka socda, waxaa laga yaabaa inaguna dee wax soo saarkeenu ama waxaynu aynu cunnaa dibadda inta badan nooga yimaada oo badday soo maraan. Aagaga nagu dhow ee Yemanna waxaa laga yaabaa in dee kooxo badan oo taageera Iiraan oo kale iyo ayaguna badda khalkhal geliyaan. Maxaa ka idinka qorshay xukuumad ahaan in haddii dagaaladaas hadday saameyn ku yeeshaan dhinaca wax soo saarka cuntada iyo wasaarad ahaanba?
Qof cadowga Somaliland soo raacay ayuunbaa annaga noo xisaabsan yihin dowlad ahaan. Tallaaba waanaanu iska qabanayna qofka. Ganacsatadeedu waa inay maal gashadaan runtii cunadeyna, kalluunka ama cunada baddeena ku jirta inay maal gashadaan oo runtii aada loo maalgashado, oo lacagahan badan ay ku bixinayaan inay inoo keenaan cunto dowlado kale oo tayadeedana ay dee aynan hubinba ama ay hooseysaba.
Bal wasiir ahaan ma qabtaan dooda ah in madaxweynuhu uu xushay tiim aan dalka la maamuli karin oo ay tahay inuu isbeddel ku sameeyo markaad eegto dhalalaha idiin imanaya golaha wasiirada iyo madaxweyne ka reebayo?
Lagu barbar istaago madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumadda dadaalada aqoonsi raasi aqoonsiga ay ku raadinayaan ama ictiraafka ay ku raadinayaan madaxweynaha iyo xukuumadda ay ku raadinayaan, taana in laga midaysnaado meel ay wasiirada iyo dadka ku kala maqan yihiin haba yaraatee ma jiro. Waa ku xidhan yihiin, waa isku xidhan yihiin. Waxa weye waxaan rajeynaynaa hadduu Ilaahay ka dhigo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabaday daawadaal, kusoo dhawaada waraysi kooban oon xafiiskiisa magaalada Hargeysa kula yeelan doono wasiir ku-xigeenka kalluumeysiga iyo kheyraadka badda Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Sharmaake Cabdi Muuse. Wasiir, kusoo dhawow Saab TV.
Waad mahadsantay Maxamed, waan ku dhowahay, waan dhowahay.
Waay wasiir, bal marka hore waxaad warbixin kooban naga siisaa muddadan ay xukuumaddani madaxweyne Cirro jirtay ee talada dalka hayseen, bal waxyaabaha ka qabsoomay dhinacii horumarinta kalluumeysiga iyo xeebaha dalkaba, maadaama tii wasaaraddii arrimaha u xil saarneyd.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka koowaad, Ramadaan kariim adiga iyo bulshada reer Somaliland ba. Marka koowaad waxaan ugu tahniyad ugu dirayaa bisha Ramadaan, Ilaahayna khayrkeeda hayna waafajiyo runtii. Waxaan kalaan doonayaa inaan runtii Ilaahayna abaaraha inaga soo jabiyo. Waan halkan insha Allah rajeynayaa dalku xaalad abaareed buu ku sugan yahay runtii, oo deegaano badan oo reer Somaliland abaar badan baa runtii saameysay. Marka abaartan Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu inaga soo jabiyo. Intaa marka laga imaado, runtii markii aanu xilka ama naloo magacaabay aniga iyo wasiirka wasaaradda, wasaaraddu runtii waxay ahayd waxa laga soo gooyey wasaaraddu way cusbeed. Waxa markaa laga soo jaray oo ay wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysigu waxay markaa ahaayeen hal, dee way isku jira, hal wasaaraddu isku jira runtii ahaayeen. Marka iyadoo wasaaraddu muddo yaroo kooban markaa jirtay ayaanu nimid oon talada dalka oo marka madaxweyne markuu la wareegay in la magacaabay. Waxaa intaa noo qabsoomay muddada sanadka iyo labada bilood ah, wax badan baa noo qabsoomay. Waxaan xoog saarnay markiiba waxa institutional building, bal in runtii la dhiso oo institutionkan mar hadduu cusub yahay, unug yahay. Horey u jirtay wasaaradda kalluumaysigu oo wasaaradda ugu waaweynaa bay ka mid ahayd ugu jirta. In markaa isbedeladaa dhacay ee marba wasaaradda ama wasaarad kale lagu daro, marna gaar loo saaro, ayaa runtii waxay keentay in waxyaabihii wasaaraddu ay ku shaqeyn lahayd oo dhan in runtii markaa wax badan ay lumaan. Marka waxaanu ka bilownay markaa inaan institutional building sameyno, oo kow waxyaabaha noo qabsamo waxaa ka mid ah inaanu xeerkii kalluumaysiga muddada xukuumaddan cusub talada dalka haysay, waxaa noo qabsoomay xeerkii kalluumaysiga in runtii aanu diyaarino oo aanu dhammaystirno, xeerkaasoo markaa iminka golaha wakiilada yaalla oo golihii wasiiraduna ansixiyeen, golaha wakiiladuna yaalla. Waxaa kaloo aanu iyadana aanu diyaarinay oo noo suurta galay inaanu markaa dhammaystirno siyaasaddii kalluumaysiga ama Somaliland Fishery Policy, iyaduna dhammaystiran oo iyaduna way taallaa. Marka xeerka waanu turjunay, Soomaali baanu ka dhignay, waanu turjunay si golayaasheena markaa u maro siyaasaddii. Marka iyaduna iyadoo way diyaaro, iyadoo luuqadda English ku qoran ba translate turjumaadeedii baa la wadaayo, golaha inaanu geyno aanu qorsheynayna bilaha soo socda oo golaha wasiirada geyno la ansixiyo. Waxaa kaloo iyadana noo qabsoomay muddada istiraatiijiyadii wasaaraddu ay ku shaqeyn lahayd oo iyaduna la diyaariyay 4 sana. Intaasi waa horta intii aan xoogga saarnay bilihii ugu horeeyay runtii. Institutional buildingka waxa ugu muhiimsan waa inaad Soomaalida wax ku maamulaa inuu kacano xaggeen u kacnaabaa ka horeysa.
Intaanad waxba qaban, waa inay markaa systemskaaga aad ku shaqayn lahayd waa inay kuu diyaarsan yihiin. Marka waxaan xoog saarnay runtii inay noo diyaarsanaadaan oo aanu diyaarno. Marka waxna dukumentiyada iyo waxyaabahaas waa de final oo waa kuwa golayaashii kale u gudbeenba, oo annaga xaggii fulinta way ka gudbeen, waxna hadda ayay dhamaystirkoodaanu gacanta ku hayna. Marka horta howlaha noo qabsoomay ka mid ahayd. Waxaa kaloo iyadana noo qabsoomay inaanu marka xaggaas waa systemkii bay gelayaan, waa system building ama institutional buildingkii bay gelaysaa. Waxaa kaloo iyadana noo qabsoomay inaanu kicinno xaggii barafdhaliyaashii magaalooyinka Saylac iyo Bulxaar oon iyagana fadhiyey, oo kalluumaysatana waa muhiim si ay badda u galaan, de waa inay helaan barafkii ay qaadan lahaayeen ay muddada badda ku maqan yihiin ay isticmaali lahaayeen, ay kalluunka ay ku keydsan lahaayeen. Marka mashiinadaas soo fadhiyeyna runtii iyagana waanu kicinay magaalooyinka Saylac iyo Bulxaar. Waxaa kaloo iyagana inoo qabsoomay inaanu agab kalluumaysi gaarsiinay kalluumaysatada magaalada Berbera, magaalada Maydh iyo magarata runtii aanu gaarsiinay runtii qalab kalluumaysi. Waxaa kaloo iyadana noo suurta galay inaanu tababar aanu kor ugu qaadano xirfadda kalluumaysatada aanu qabanay, gaar ahaan badqabka kalluunkan, badqabkiisa iyo waxyaabaha ugu waaweyn horta noo qabsoomay muddadaas sanadka. Koley laga gayoon maayo, laakiin intaas ayaa ugu muhiimsan. Waxaa kaloo iyadana aan xoojinay xiriirka aanu la leenahay maaragtay hay'adaha ama dadkan Somaliland wax ka taageera runtii, kuwaasoo inkastoo de duruufahan dhaqaale ee dunida qabsada ay saameeyeen, laakiinse haddana in macaamilkii iyo xiriirkii iyo bal inuu runtii imaadana waa waxyaabahan xoogga saarna bay ka mid ahay. Horta intaasaa ugu waaweyn oo runtii noo qabsoomay, iyo waxyaabo kale oo dee institutionka gudihiisa ah oo iyaguna dee yaryaroo oo iyaguna la qabtayna way jiraan. Laakiinse waxaan aaminsanahay muddada in wax badan runtii marka ay qabsoomeen, marka la eego waxa weeyaan resourceka wasaaradda iyo muddada kooban ay jirtay iyo duruufaha markaa ku xeernaa, waxay noqonaysaa in horta dhaqaaq wanaagsan runtii ay runtii wasaaraddu samaysay bay ayay muuqataa.
Waay wasiir, wasaaraddiinu haddana su'aalka kaasi weydiiyo, waxay ka mid tahay wasaaradaha ama dhinaca wax soo saarka dalka qaybta weyn ka qaadan kartaa, maadaama aad maamushaan kheyraadkii badda, oo runtii adduunkuna maanta dhinaca badda waa aad ugu soo jeedsanayo, hadday tahay blue economygii iyo kalluunkii. Inagu waxaad moodaa bedenu iyo dihinta waa in laga faa'iidaysan. Bal door intee le'eg baad ka qaadataan, hadday tahay siyaasad ahaan iyo fududeyn ahaan, in bulshadeenu ay ka faa'iidaystaan kheyraadka badda ama aad door ka qaataan dhinaca wax soo saarka dalka ee isku filnaanshaha cuntada oo kale?
Waa su'aal runtii walaal muhiima. Markaad eegtid horta siyaasadda cusub ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa weeyaan horta isku filnaansho xagga cunnada. Waxa ka weyn waa siyaasadda cusub xukuumadda madaxweynuhu runtii hogaaminayo in laisku filnaado. Bulshadu waa in wixii ay la soo baxaysay quutu duruurigooga ay heshaa runtii. Waynu la soconnaa innaga marka laga hadlayo Somaliland, Ilaahay wuxuu ina siiyey 850 kilomitir oo xeeba oo khayraad badani ay ku dahayn, weliba gaar ahaan kalluunku. Cuntadu labo unbay ka timaadaa. Cuntadu waa cunto beriga ah iyo mid badda ah. Inagu inta badan intaynu isticmaalnaa waa cuntadii beriga, waxa weeyaan dalagii inoo baxayay beeraha iyo cadkii caanihii oo de xooliha markaa. Laakiinse cunto intaan ka badan baa jirto badda inoo taalla oo kalluunku ku yahay. Marka markaad eegtid wax soo saarka kalluumaysiga ama sidan uga faa'iidaysano cuntadaas, waa mid runtii aada u kooban oo aada u xadidan runtii. Waxaa la yidhaahdaa ama aan ku qiyaasnaa ilaa 10,000 oo metric ton inaynu sanadkii ka faa'iidaysano oo kalluuna aynu guranno. Laakiinse maxaynu ka heli karnaa? Ilaa 120,000 ilaa 200,000 oo metric ton ayaynu sanadkii kala soo bixi karnaa bedel oo kalluuna, halka imika 10,000 marka laisku wada geeyo kor hawada la mariyo xitaa. Waxaad arkaysaa inaynu capacity-geena inaynan sidii la rabay aynaan uga faa'iidaysan khayraadkeena badda ayaa marka halkaa ka muuqata ama cuntada inoo dihan. Ha jiraan ama ha noqoto duruufo farsamo ama ha noqoto fahamka oo hooseeya ama ha noqoto waxyaabo badan oo runtii iman karaya, laakiinse waxaan anigu aaminsanahay cuntada badda inoogu jirtaa waa cuntada qura dhigaalkeenu ah. Kaydka quraynu haysanaa waa kaydka cuntada badda inoogu jirta, kayd inaganu ah oo Ilaahay dhigay, oo jiilasha hadda nool iyo jiilasha iman doonaaba cuntaday dhaxalsan doonaan Ay intifaacsan doonaan waa waxa kaydka ugu jira ee ah runtii cuntada badda ama kalluunka. Waxaa imika jirta dunida aad waxaan idhahdaa isbeddelka cimilada, oo ah dee mushkilad dunidoo dhan markaa haysatay imika oo dunidoo dhan. Isbeddelka cimiladu wuxuu saameeyaa dhammaanba sectorska dhan buu saameynaya, laakiinse wax soo saarka gaar buu u saameeya, gaar ahaan xoolaha iyo beeraha. Imika waynu arkaynaa abaaraha dalkii ka jira. Abaarahaasi waxay saameeyeen xoolihii bay saameeyeen, waxay kaley saameeyeenna beerihii, oo dalagii la soo baxayey oo ama la rabay in la soo go'o ma soo go'ayo, xoolihiina de way leedeen oo itaalkooga waday ka warhayeen. Halka laakiinse kalluunkii ama cunadii badda inoogu jirtay wax isbedeloo cimiloo taabtay ma jiro. Waa cunto kuu taala, waad ku baxsan karto runtii. Marka xitaa isbedelada cimilada ee socdaa ee keenaya in cuntadii beriga innaga inooga soo baxaysay inay yaraato ama la waayaba, waxaa dhigaal inoo noqo, dhigaal inoo ama kayd inoo cuntada badda, oo isbedelka cimiladuna aanu sidaas u saameyn marka ama saameyn weyn aanu runtii ku lahayn waqti xaadirka. Waxay markaa aniga waxaan horta muhiima inaynu bulsho ahaan iyo dowlad ahaanba aanu xoog isugu geyno sidii looga faa'iidaysan lahaa kheyraadkeena ama cunnada badda inoogu taalla inuu ka faa'iidaysan lahaa. Waad la socotaa. Waxaa kaloo iyaguna muhiima waxaan doonaya inaan halkan ka yara xusaydana ganacsatada cuntada ugu badan ee aynagu isticmaalnaa marka la eego intaa xitaa beriga ka soo baxaysa ee ama ha noqoto dalag wixii aynu cunno iyo khudaar iyo xoolaheena, intaasi waxba kama aha xitaa cuntadaynu cunno. Laakiinse cuntada ugu badan aynu cunno wayn la soo degnaa, dibaddeenu ka keensana, dibaddeenu ka keensana. Taasina mid aynu dee ina sii aynu kusii socon karayno haba yaraate maaha. Imika waadigan arkaya waxbaa ka socda Barigii Dhexe, saameynteeda waa mid aynu filan karno, aynu ogaan karno saameynta inagu yeelan karto, maadaama cuntada ugu badan aynu isticmaalna haddii ay inoo soo marto halka. Marka waxaynu u baahannahay in ganacsatadeennu ay maal gashadaan cunnada kalluunka inoogu jirta, ay kalluunkii maal gashadaan baynu u baahannahay ganacsatadeenu. Waxaa laga yaabaa intaasoo ganacsataa inay Somaliland leeyihiin oo ay dabadeedna ay cunno badan ay noo soo keenaan ama ay noo soo waaridaan dalka dibadiisa noo keenaan, intaasoo milyan oo dollar oo ku bixinayo si uu dalka cunto u keeni lahaa. Waxa uga mudan ugana wanaagsan inuu markaa cunnada inoo maalgeliyo oo ka faa'iidaysto, la maalgashado, uu inoo soo saaro ganacsadahenaasi kalluunka ama cunnada inoo taalee badda markaa inoogu jirta. Iminka allaba inaguma keenaa hadday baddeenaasi xidhanto oo ay xidhanto, dee waxaynu ku baxaynaa qura waa kalluunkeena iyo xoolaha iyo beeraha, wax intaynu haysano weeyaan. Weliba wuxuu kaga duwan yahay kalluunku ama cunada baddan, wuxuu kaga duwan yahay iminka markaad beerihii aad dalagii soo qaado aad ku rido oo dee muddaad sugaysaa intuu baxayo, laakiin kan waa kuu bisayl, waa cunno kuu diyaaro ku bisayl. Marka waxaan u soo jeedinayaa anoo fursaddan ka faa'iidaysanaya inay ganacsatadeenu maal gashadaan kaydka inoo yaala ee cunnada ah ee waxa weeyaan kalluunka. Dalku wuxuu haystaa kayd ku filan xagga kalluunka marka la eego cunnada kalluunka ama cunnada badda. Marka kaa inaynu ka faa'iidaysanaa waa runtii muhiim.
Waa saxbahay waad carabad ku dhufatay. Imika Bariga Dhexe dagaala ka socda, waxaa laga yaabaa inaguna dee wax soo saarkeenu ama waxaynu aynu cunnaa dibadda inta badan nooga yimaada oo badday soo maraan. Aagaga nagu dhow ee Yemanna waxaa laga yaabaa in dee kooxo badan oo taageera Iiraan oo kale iyo ayaguna badda khalkhal geliyaan. Maxaa ka idinka qorshay xukuumad ahaan in haddii dagaaladaas hadday saameyn ku yeeshaan dhinaca wax soo saarka cuntada iyo wasaarad ahaanba?
Horta waa muhiim oo waynu filan karnaa saameyntaa ay nagu keeni karaan, waa midaynu filan karno. Waxaa haddaba noogu qorshaysan marka koowaad inaan horta wacyigelin sameyno, waanu wacyigelino bulshadeennii si ay uga faa'iidaysan lahayn ama iskuu diyaarin lahaayeen inay ka faa'iidaystaan cunadaa inoo taala, badda inoo taala. Innaga waxaa la yidhaahdaa marka 2024-kii marka la eego waxaynu la soo degnay iyo waxaynu dhoofinay, waxaynu inta badan dhoofinaa xoolaha u badan, waxyaaba kaloo dhiifinaana way jiraan. Waxaynu la soo degnana waxa ugu badan cunnada, waxyaaba kaloo aynu la soo degnaana way jiraan.
Haddaba marka labadaa la qiimeeyo, waxaynu la soo degnay 2024-kii sanadkaa dhan iyo waxaynu dhoofinayba, waxaynu deficit ku jirnaa 384 milyan oo dollar ayaynu maxay deficit.
Marka lasku eego Kharashka naga baxay waxaynu la soo degno iyo dakhliga naga soo gala waxaynu dhoofino.
Marka lasku eego. Ha, dakhliga inaga soo gala waxaynu dhoofino iyo kharashka inagaga baxa waxaynu la soo degayno, marka la kala jaro, ku dhowaad 400 oo milyan oo dollar ayaynu deficit ku jirnaa, 300 iyo dhowr iyo siddeetan milyan ayaynu ku jirnaa.
iyo kharashkan ku bixino
Waa 384, 681 milyan oo dollar ayaynu ku jirnaa, oo ah, maxaan idhahdaa, hoosu dhacade ama deficit aynu ku jirnaa runtii. Waxaynu markaa u baahanay marka, maxaad oran marka, inayn mar kasta khasaa inuu dhinacaaga culays ku badan yahay ama aynu khasaare ku jirno de. Qofku markuu waxna iibsado, waxna uu waxna iibiyo, waxna soo iibsado, waa inuu eegaa ma macaash bo miyuu macaashay mise uu khasaaray. Marka la eego, waynu dee khasaarnay. Markaynu aynu ku jirno maxay hoosu dhaca runtii ama deficit aynu ku jirno, 384 milyan aynu ku jirno, dee waynu khasaarnay bay ka dhigan tahay, oo sidii la rabay cunadii iskumaynaan filnaan, sidii la rabay inaan iskugu filnaano. Waxaad markaynu inaynu marka la kala gooyo labadaa, inaynu inagu aynu macaash ama isgoostaan markay ugu yaryihiin. Waxaan haddaba uga socdaa, waxaynu u baahanay inaynu marka koowaad inaynu sidan u fikirayno inaynu bedelo. Haddaynu ku noqonno su-aashaad weydiisay, waxa koowaad horta nooga meel yaala anaga ka wasaarad ahaan howlaha ama waxyaabaha socda, waxaa ka mid ah Bariga Dhexe ka socda, in horta marka koowaad wacyigelin sameyno. Waaynu bulshada ku wacyigelino ka faa'iideysiga kheyraadkeenan badda ama kalluunka iyo cunadan badda inoogu jirta runta aynu dadka lagu wacyigeliyo. Ganacsatada inaynu ku dhiirigelino in iyaguna ay maalgashadaan. Dadkii ganacsatada cuntada badan keeni jiray inuu kuna bal halkana nala eega ama kaydkan kale halka inugu dahna, bal waxaad ka tari kartaan, ka qaban kartaan. Dowlad ahaan anagu inaan fududayno wixii shuruuca oo aanaanu iyaguna fududayno oo shuruucdii wixii aanu ka fududayno, facilitieskay u baahnaayeen si khayraadka looga faa'iidaysto, waxyaabihii imkaaniyaadka u baahnaayeenna.
Sida kaabayaashii dhaqaale oo kale.
Kaabayaashii dhaqaale, hadday dee goobihii barafdhaliyaasha hadday tahay, hadduu ayba xukumaayo aqoontii iyo xirfadihii iyo waxyaabihii la siin karayeyna, in anaguna aanu runtii siino oo aanu ku kaabno, oo waxyaabaha runtii aanu qorshaynayno oo aanu dadaalkeeda runtii aanu la nimaadno. Waxay marka laakiinse waa wax collective responsibility, wax la wada leeyahay, waa mas'uuliyad wadareed. Dowladdii door baa kaga aadan, ganacsatadii door baa kaga aadan, bulshadiina door baa kaga aadan si aynu uga faa'iidaysano kheyraadka. Waxaase marka muhiim in la isku tashado oo waxaynu haysano aynu runtii aynu ku tashano oo aynu kala ayaa runtii muhiim.
Sawaay, khayraadka badda aan leenahay, gaar ahaan kalluunka oo sheegtay oo inagu Somaliland wax yar ka faa'iidaysato. Inta badan waxaa la sheegaa in siyaabo sharci darro ah kalluunka beryihii hore oo dhan aad kalluumaysato sharci darro ama Yaman ahaado meel ka yimaada aad u guran jireen. Bal arrimaha maxaad wax ka qabatay kalluunka, kalluumaysiga sharci darrada ee xeebaha Somaliland ka jira oo kale?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa run, way jirtaayo kalluumaysi kalluun badan oo aynu leenahay ama kheyraad badan oo baddeenahay oo si sharci darraa runtii looga faa'iidaystaa ama loo gurtaa wuu jira. Waxa markaa kow waxaan inta badan aanu la shaqeynaa, wada shaqeyn la leenahay ciidanka ilaalada xeebaha. Waxaan markaa aanu isku daynaa cid kastoo inaan horta iyagii wada shaqeynta xoojino, inaynu cid kastoo baddeena markaa ku soo xadgudubtana inaan xaqiijino bal ciddii soo gashay rukhsadaha ay sitaan inay rukhsado sharciya yihiin iyo waxyaabahaasaan xoog saarnaa. Baddeenuna waxay u kala baxdaa saddex zone bay leedahay. Waa territorial waterka, waa zonekan ugu soo horreeya inta badan kalluumaysigan maxalliga ah ay tagaan, doomaheena ay tagaan. Marka waxaa ku sii xiga ilaa waxaa la yidhahdaa 12 ama ilaa ayaa la yidhahdaa nautical mile. Waxaa ku sii xiga markaa zonekii kale oo ku xigay baddeena oo la dhahdo isna contiguous zoneki ayaa markaa ku xigaya, oo ah zone marka iyagana kalluumaysigii de laga samayn karo. Waxaa ku sii xigaya markaa zonekii ah exclusive economic zone ama EEZ la yidhahdo, ama zoneka dhaqaalaha Ee maraakiibta waaweyn iyo waxyaabaha dunida u kala socda ay marka ay maraan. Marka iyo ka u dambeeya continental shelf ahoo dee inagu ka inta badan malihin oo ah kii dee qaaradaha isku xidhan yihiin. Marka horta inta badan waa qaybahaasay u kala qaybsamaan. Mararka qaar dhacda oo aan warbixinaha qaar aan u helnaa in doon kalluumaysato maraakiib waaweyn inta yimaadaan ay markaa ay dansadaan maaragtay dee raadaarkuga ay dansadaan si marka aan loo ogaanin halkaa ay cidi joogto, dabeedna halkaa ay kalluumaysi badan oo sharci darra ay sameeyaan. Kuwaana waa uga digayna, ama ha noqdaan kuwo dal ka yimid meelo kale ama dowlado kale ka yimid, kuwaana waan uga digaynaa. Waktiga ay suuro gashay inaanu gacanta ku qabanana iyadana tallaabaanu ka qaadi doonaa kuwa gacanta laga qabo.
Wase waa wasiireen, waxaan ogeynay hore Somaliland heshiis weyn oo la gashay Taiwan oo dhinaca ilaalinta xeebaha iyo amniga. Arrimahaasoo kale Somaliland ka faa'iidaysan kareen, maadaama Taiwan aan ognahay inay xagga badda aad ugu awood badan tahay. Bal heshiisyadaasoo kale xagee marayaan? Maxaa Somaliland ka faa'iidaysan kartaa oo kale?
Waa sax walaal, way jirtaa heshiiska in la galnay Taiwan runtii. Marka heshiiskaasi waa socdaa. Heshiisyada marka la galana dee waqt process bay qaataan oo isfahamka imanayo oo marba tallaabo. Marka hawshaas waa hawl socota. Waxaan rajeynaya iskaashiga dowladda Somaliland iyo Taiwan ay arrimaha khuseeyaan inuu runtii midho dhalo oo aynu awood u yeelano inagoo kaashanayna saaxiibadeen, ama Taiwan ha noqoto iyo magarat runtii ama dowladahan kale imika dee inagu soo kordhay ee dowladda Israa'iil oo kale ay ka mid tahay, inaan awood u yeelano inaynu baddeena aynu ilaashano. Taasaynu ku rajo weyna insha Allahu tacaala.
Waase waay Somaliland dee marka la wado wasaarad ahaan siyaasaddiina qeybad ka tihiin oo dee wasiiradu waxa weeyaan qayb bay ka yihiin siyaasad taladii dalka siyaasaddii. Ictiraaf bay Somaliland heshay. Bal tan wixii ka dambeeyay ictiraafka, xaaladda siyaasadeed Somaliland intee gudaha iyo dibaddaba sidee, maadaama wiigiiba mar golaha wasiiradu shiraan oo warbixin oo la siiyo madaxweynuhu?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa run, Somaliland horta walaalo waxa weye guul weyn bay ayaa maanta ayay Somaliland gaadhay. Waynu la soconnaa, waxaynu 26-kii December waxaynu helnay ictiraaf, aqoonsi baynu helnay. Dunidana marka 50-kii sanaba way isbedeshaa, siyaasadeeda guud ee dunidu way isbedeshaa. Geopoliticskii isbedelay ama siyaasadda juqraafiya isbedeshay waxay markaa Somaliland faa'iida u keentay oo waxyaabaha soo dedejiyey bay ka mid ahayd ama qaybta ka ah in Somaliland ay markaa ictiraaf ay hesho. Marka horta waa guul weyn oo Somaliland usoo hoyatay, waana insha Allah rajaynaynaa in dowlado kalena inay markaa kusoo xigaan runtii ay ayaguna ictiraafka ay Somaliland aqoonsadaan. Waana wala 35 sano ayaynu runtii raadinaynay inaynu ictiraafkan helno. Anigoo markaa fursaddan ka faa'iidaysanaya, waxa weeyaan waxaan u sheegayaa bulshada runtii in Somaliland ay jiha wanaagsan u dhaqaaqday, Ilaahayna uu suuro geliyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi inuu keeno ama uu sabab u noqdo inuu Somaliland ictiraaf ka hesho. Ictiraafka aynu helnay ama aqoonsiga aynu helnay wuxuu inooga baahan yahay midnimadii gudaheena. Mar kastoo aad tallaabo aad qaado ama dhaqaaq aad samayso, waxa weeyaan dee waxa weeyaan waxaa jira cadow badan oo markaa aan ogolaaneyn inaad halkaa ka ruqaansato. Dowlado aynu naqaanay inay saaxiib dhow inoo yihiin, inagoo nasteex inoo yihiin, ayaynu de maanta ogaanay. Markaynu ugu yarnahay ictiraafku wuxuu inoo saamaxay waxbaynu ogaanay yaa ina taageersan, yaa inala socda, saaxiibka rumaynu leenahay waayo. Oo waxyaaba ictiraafku inaga caawiye waxyaaba kuwa inaynu steexeenna cidda wadda iyo cidda xumaanteenna wadda ee hagardaamadeena wadda inaynu kala ogaano ayuu horta waxyaabaha ugu yara maanta ictiraafka aynu ka helnaya. Waxaan bulshada u sheegaya reer Somaliland inay adkaystaan oo ay xoojiyaan midnimadooda, inay ilaaliyaan. Waxaynu kaga gudbi karaynaa culaysyada kala duwan ee Somaliland la saarayo ama cadowgaa badan. Waxaynu ka adkaanaynaa inaynu midnimada gudaheena runta aynu ilaashano ayaynu ka adkaanayna, aynu xukuumaddeena iyo maamul iyo shacab iyo axsaabba aynu runtii la wada shaqeeyo ayaynu taa kaga guuleysanayna. Waxaa kaloo aan intaa ku daraya iyagana, ictiraafka ama aqoonsigan aynu helnay maaha guul uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland gaadhi maaha ama xukuumaddan cusub ay gaadhi maaha, laakiinse waa guul dhammaanba reer Somaliland ama qaranka Somaliland gaadhi. Marka dad baad arkaysaa inala ayaamihii hore howluhu bilaabmeen ama dabaaldeguna dee dabaaldeg aada u muujinayay, iminkana waxaad arkaysaa xoogaa yar isku daya inay sawir kale ka bixiyaan aqoonsigii.
Dadkaana waan u digaynaa. Haa, ninbaa wax laga hayay ilaa haa iyo maya haynaga wada yeersin. Marka dadkaana waxaanu leenahay adarka waa tooba. Aqoonsigu maaha wax xukuumaddan gaar u ah, waa wax guul u soo hoyatay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waa guul u soo hoyatay 60 milyan ee reer Somaliland u soo hoyatay. Marka cid waana khadca cidda doonaysa inay ama wax ka dhaleecayso ama camba ama wax kaleba, waa qof khadkii casaa ka gudbay, tallaabadeedana waa laga qaaday. Laamaha amnigu hore u sheegeen, xukuumaddu qaraar bay ka soo saartay. Qof kasta oo isku daya inuu runtii uu wax lid ku ah aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland heshay inuu ka hadlo, tallaabada laga qaadi doonaa, Shiikh iyo Shariif ciduu doonaba ha noqday. Marka taana waa qaraar ay xukuumaddu qaadatay.
Waay wasiir, taasoo kale imika waxaad moodaa dadka mucaaradka oo kale in waxyaabaha badan ee xukuumadda ku eedan waxaa kamid ahaa in xukuumaddu ay xarig iyadoo ictiraafkiibaa laga horyimid uga hormarsoonaysaa, ay xorriyadda qowlka la dagaalamayso, dadkii ay xidhayso. Bal dooda noocaas oo kale ah iyo go'aamada ay soo saareen xukuumaddii ahaa in ciddii ka hortimaada ictiraafka tallaabo laga qaadayo, sidaas ku waafajin karaysa iyadoo xorriyadda qowlka in la ilaalinayo, ictiraafka in la ilaalinayo?
Waxaa jira horta dhaliisha iyo mucaaradnimada waa la ogolyahay, oo xukuumaddanba xukuumadda waxay ahayd ka dhalatay xisbi mucaaradda ka dhalatay, waana qaangaadh oo xukuumad qaangaar ah weeyaan oo aan dhaliisha aan u arkayn runtii, aan ka xajiimoonin runtii. Waxaynu markaa waxaa jira waxa la yidhahda national interest, dan guud ama dan qaran. Ictiraafku waa dan qaran. Qofka markaa ka hadla ama doonaya inuu dhaleeceeyo oo isla mucaarad oo intaa wax ka dhexda, waa qof dantii qaran ama national interestkeenii wax ka dhex dayay buu noqonaya. Kaana laga aqbali maayo, gacan biraana lagu qabanaya. Sida waa la xidhayaa, tallaaba laga qaadayaa, processkeeda la marinaya, tallaaba laga qaadaya. Cid laga aqbalaya haba yaraatee ma jirto inuu wax ka dhex raadiyo aqoonsiga reer Somaliland yeeshay. Wixii kale ee markaa laga hadli karayo kale ee xukuumadda ama dee la dhaliili karayo waa u diyaaro. Dee waxa weeyaan ka xajiimoon mayno, xukuumadda waa u diyaar difaaceeda, ka warbixinteeda, ka hadalkeeda waa u diyaar. Laakiin se arrinkaasi qof khadcas qof ka gudbun buu noqonayaa, waana waa tallaabaa laga qaadaya.
Waase waay, madaxweynaha Somaliland dhowr jeer buu sheegay, xukuumaddana way sheegtay, adna waad sheegtay marka in ictiraafka Somaliland uu cadow badan uu Somaliland soo horseeday, weliba dalal waaweyn isku soo baxaysanayaan inay Somaliland waxyeelo u geystaan. Sidee reer Somaliland oo mucaarad muxaafidba xukuumadaha doonaysa aad ugu qancisaan in maadaama uu dalku cadow badan yeeshay in cadowga dhinac lagu wada jeedsado oo yooyoodka gudaha Somaliland laga baxo, idinku maadaama aad roolkii aad leedihiin?
Horta mucaarad diidan aqoonsiga ma jirto. Xisbiyada axsaabta mucaaradka waa u hambeliyey markaanu ictiraafka helnay, aad bay u hambeliyey. Weli alaanka way la shaqeynayaan madaxweynaha, way barbar taagan yihiin. Axsaab mucaarada oo aynu oran karayno waxay diidan yihiin aqoonsiga ama ay dhaleeceynayaan haba yaraatee ma jirto. Way hambaliyeeyeen, waanay kala shaqeynayaan xukuumadda sidii Somaliland ay maaragtay ay aqoonsi dalal kale ugu heli lahaydna. Ashkhaas ama dad dana gaara leh oo qaarkood baan xitaa aan axsaab mucaaradaba ka tirsanaynba oo runtii haddana doonaya inay arrinkan dhaleeceeyaan, waxaan u aragnaa in qof diida soo raacay cadowga Somaliland, qof cadowga Somaliland soo raacay ayuunbu annaga noo xisaabsan yahay dowlad ahaan. Tallaaba waanaanu iska qabanayna qofka waanu iska qabanayna. Waxaa jira waxyaabo ah values baa jira oo ah qiyam dee iyo waxyaabo markaa meel aan la dhaafi karin runtii. Marka qofka maanta noo ictiraafka wax ka sheega ama aqoonsi ka sheega wax Somaliland waa qof cadowga runtii Somaliland soo raacay buu ka mid yahay. Cadowgana dee waa la iska celiya, waxbaa la iska qabta, tallaaba la iska qabta, sharcigaana la iska.
Inta badan marka laga hadlayo madaxweynaha Somaliland ictiraafka uu keenay iyo qaabka dalka u hogaamiyo waa lagu amaanaa, laakiin waxaad moodaa in doodo badani, adna kale xogta wad haysaa, ay kasoo noqonayaan dhinaca tayada golaha golihiisa wasiirada, wadna aad qayb ka tahay. Bal wasiir ahaan ma qabtaan dooda ah in madaxweynuhu uu xushay tiim aan dalka la maamuli karin oo ay tahay inuu isbeddel ku sameeyo markaad eegto dhalalaha idiin imanaya golaha wasiirada iyo madaxweyne laga reebayo?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxay aniga ila tahay de horta way anigu taa ma qabo. Waxaan qabaa in golaha wasiirada ee xukuumadda madaxweynuhu ay yihiin kuwa taya leh runtii. Waxaa dhici karta xukuumadda markii la dhisay duruufo kala duwan ba ay xukuumaddu ay waxa weeye wajahday.
Ama markaa hor yaalay, hadday tahay duruufo waaweyn oo dhaqaale, hadday tahay duruufo abaareed, hadday yihiin duruufo colaadeed oo markaa jiray oo gobolada qaar markaa runtii dee aynu ogeyn xaaladooda naga maqnaa, culaysyadaa markaa jira. Qof marka waxqabadka la eegayana waxaa la eegaya qofku muxuu waqti haystaa, waqti haystay intee lag, resource-na muxuu haystay, duruufaha markaa ku xeernaayena maxay ahayd. Intaasaa laisku miisaamaa. Marka waxaan aaminsanahay golaha wasiiradu inuu golo tayo leh ay yihiin oo dee madaxweynuhu xushay oo iskugu jira markaa rag aqoon-yahan ah, rag waayo arag ah, rag soo shaqeeyay runtii ay markaa iskugu jiraan. Marka duruufaha markaa hor yaalay ee ay muddadaa sanadkaa xukuumadda hor yaalay, ama qarameyn ciidan hedeed ama hadduu bikun colaadihii jiray ama waxyaabahaas oo dhan ayuunbaa malaha ayuunbay iswajaheen. Laakiinse anigu ma qabo inay waxaan kuwii ugu tayada wanaagsana inay yihiin ayaan anigu aaminsanahay golaha wasiirada jumhuuriyadda Somaliland.
Bas xagga tayada waa runtaa, tayadu dad madaxweyne tayada soo xushay.
Waxaa ka mid ah anaaba ku jira anigoo Nin dhalinyaro ah ayaaba madaxweynuhu xishoobay wasiiriga dhigay.
laakiin xaggii isku xidhnaantii bulshada. Xagga tayada kale marka laga hadlayo
Marka waxay la tahay waa fursad, waa markii koowaad ee golaha wasiirada madaxweynuhu u magacaabo niman dhalinyaro ah oo akaademiga aqoon-yahana ay golaha ku jiraan. Waana fursad weyn oo soo martay 35-kaa sano.
Waa sabay dhaliishu waxa weeyaan maaha tayada lagama hadlo inta badan, laakiin wasiiradu marna shaqa loo dirayo, shaqadii wasaaradii bay hayaan maamulka, marna dee waa matalayaan oo bulshay wakiil ka yihiin. Markaa isku xidhkii madaxweynaha iyo bulshadii u codaysay ayay wasiiradii gaab halkaa gaab ba ku sheelayeen. Macnaha waxayna isku xidheen madaxweynihii, wasiiradii iyo bulshadii, oo wasiiradu waxayna ahayn dadka xidhan bulshadii ay matalayeen.
Waa sax. Kolley waxay la tahay un doodeenu dee xagga kalluunkay u badneed, xaggan waad ila yara baydhayeen. Waxay ila tahay un xisbigu, waxaan anigu aaminsanahay ama aan isleeyahay, xukuumaddu waxay ka dhalatay xisbi mucaarad ay ka dhalatay. Dabadeedna muddadaa in badanna xisbigu mucaarad buu ahaa. Expectationkii la qabay oo dee dadkii muddadaa la socday iyo taageerayaashii dee waxbay filanayeen, soo ma expectationka. Marka expectationkii qabeen iyo filashadii qabeen oo aada u weyneyd iyo duruufii xukuumaddu ay wajahday oo weynaa, intiiba isqaadan waayey. Laakiinse meel ay wasiirada iyo dadka ku kala maqayn haba yaraatee ma jiro. Waa ku xidhan yihiin, waa isku xidhan yihiin. Waxa weye waxaan rajeynaynaa hadduu Ilaahay ka dhigo muddada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland talada dalka hayo, Somaliland inay gaadho meel aanay weligeed gaadhin ayaan rajeynayna. Madaxweynahana taariikhda u geli doontaa, reer Somaliland oona taariikhda u geli doonaa. Maantaba adiga arkaya oo qoobadan aynu ku noolnahay de sida loo danaynayo iyo inta dowladooda danaynayo runtii. Marka waxay ila tahay haddaynu waqti isa siino oo runtii madax xukuumaddana lala shaqeeyo in runtii meel weyn uu dalku gaari doono.
Adigu shakhsiyan haddaan su-aal ku weydiiyo, waxaad in badan la soo shaqaysay xafiiskii ama hay'addii u diyaargarowga aafooyinka qaranka oo agaasimo qorshe ka soo ahayd. Aqoon ahaan waxaad baratay dhinaca maareynta masiibooyinka iyo khataraha. Waxaynu ognahay imika dagaalada ka socda Bariga Dhexe inay Somaliland khatara ku keenaan oo kale. Adoo aqoontaadan dhinaca maareynta khataraha ka faa'iidaysanaya, maxaa is leedahay Somaliland si guud waa looga baahan yahay, shacbi dowladba, inay khataraha dibadda inaga imanaya u maareyn karaan, maadaama adoo arrintaa aqoon u leedahay?
Horta waan run halka waan ka shaqayn jiray hay'adda Keydko muddo 8 sana ah ayaan ka shaqaynay, 7 sano kamidana agaasima baan ka ahaa qayb qorsheynta. Musiibooyinku qaarna waa maxay tooleen kuwo maaragtay dee alle maxay weeye natural mid oo dabiiciya, kuwana waa mid kuwo maaragtay dad sameeya. Tan imika Middle East ka dhacaysa waa dad sameeye oo dee waa dowlado iyo ayaa isweeraraya, waa dad sameeye. Marka waxay markaa u baahan tahay in laamaha dowladda khuseysa oo dhan, hadday tahay wasaaraddii inaynu hay'adda kaydka raashinka, hadday tahay wasaaradii wax soo saarka, hadday tahay ganacsigii, hadday tahay dhammaanba laamaha dowladda khuseysa inay isku Ilaa ganacsatada, stakeholderka oo dhan.
Ilaa ganacsatada, tujaartii.
Dabadeed inta lasu yimaadaan la yidhahdaan aragti qaranna lagu eego howlahaas, war walba maxaa inooga meel yaal, waayo dhammaanba waa waxa weeye door bay ka qaadan karayaan laamaha dowladda o dhan inay isku yimaadaan. Marka aniga waxay la tahay inaynu marka koowaad waxay tahay inaynu fiiro gaara u yeelano waxyaabaha socda. Laba, inaynu gudaheenu tashano oo dhammaanba laamaha dowladda khuseysaana inay tashadaan oo yidhahdaan oo bal arrimaha arrinkaas soo socday khatarihiisa ku gadaaman sidan wax uga qaban karna. Marka saddexaadna in qorshihii markaa qorshe laga yeesho Oo qorshe u diyaargarow howlaha imanaya, ama kaydkii shidaalka ha noqoto, Ama kaydkii cunnada ha noqoto, ama kheyraadkan kalluunkan kale sidaynu cuntada kalenu haysano aynu xoogga u saarlan ha noqoto, wacyigelinta ha noqoto, iyo arrimihii difaaca laftigeedu oo iyaguna soo gelaya.
U diyaargarowga.
Marka waxay la tahay in loo baahan yahay wada tashiga in dhammaanba laamaha dowladdu ay yeeshaan iyo ganacsatada iyo bulshada.
Way su-aasha dambaysa, bal maxaa is leedahay halkan haddii tahay, maadaama idinku wasaaraddii kalluumaysiga tihiin, maxaad fariin u diraysaa haddii kalluumaysatadii, bulshadii iyo si guud xaaladda siyaasadeed dalkaba?
Fariintaan diraya waxa weeyaanuun, marka koowaad waxa weeye waa inaynu ganacsatadeedu waa inaynu maal gashadaan runtii cunadeena kalluunka ama cunada baddeena ku jirta inay maal gashadaan, oo runtii aada loo maalgashado, oo lacagahan badan ay ku bixinayaan inay inoo keenaan cunto dowlado kale oo tayadeedana ay dee aynan hubinba ama ay hooseysaba. Inaan horta isku tashano oon halkan aynu la soo baxno, aynu isku filnaano, aynu food resilience noqono, aynu awood u yeelano inaan cunadeena la soo baxno. Qodobka koowaad. Qodobka labaad aan kula talinaya waxa weeyaan inay dadkuna midnimada gudahooga ilaashadaan. Bulshada reer Somaliland, waxyaab duruufahan jira iyo xaaladahan hadda jira waxaynu kaga bixi karaynaa cudud midaysan baynu kaga bixi karaynaa. Qodobka saddexaad aan doonay fariinta inuu diro waxa weeye in lagu barbar istaago madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumadda dadaalada aqoonsi raasi aqoonsiga ay ku raadinayaan ama ictiraafka ay ku raadinayaan madaxweynaha iyo xukuumadda ay ku raadinayaan, taana in laga midaysnaado, meelna laga soo wada jeesto.
Daawadayaal, inta waxaan kusoo gabagabeyn doonaa waraysi gaara oo aan la yeelanay wasiir ku-xigeenka wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka badda Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Sharmaake Cabdi Muuse, oo runtii xogo badan iyo talooyin badan halkan kasoo jeediyey. Wasiir, aad baad mahadsan tahay inaad Saab TV ka aqbashay waraysigan gaarka.
Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin.